Arsenal waxaa idin leeyahay hambalyo. Arsenal xalay way badisay. Wax walba ku saabsan kulanka Arsenal iyo Arsenal waxay damacsan tahay, ka damacsan tahay horyaalkan, iyo Arsenal inay u muuqato koox yacni u tartami karta horyaalkan inuu yahay, waxaasoo dhan kaa dabageyn doonaa. Haddii aad ka daawanaysa muuqaalka Facebook pageka, muuqaalka like garee, kuna soo bir channelka sida caadiga ahba. Sidoo kale haddaa ka daawanaysa TikTok iyo YouTube, isagana muuqaalka share garee oo like garee, channelkana follow dheh. TikTok haddaa ka daawanaysa maba laga guuri rabaaye, Facebook pageka follow soo dheh. Waa mahadsan tahay. Muuqaalkii aa gudagala marka. Horta Arsenal xalay waxay la ciyaaraysa horyaalka Premier League lugta labaad ama kulanka labaad. Waxay la ciyaaraysa kooxda Crystal Palace. 1-0 horta ugu badisay oo dirq ah, oo weliba Martin Odegaard oo dhaliyo rigoore ah. Horta horyaalkan saarti ku badi, muhiimadda waxay tahay inaad saddex dhibcood qaato. Ilaahu caawa dhan jiifa daartid. Crystal Palace waxay ka mid tahay kooxaha ugu awood badan Premier League. Arsenalay sanadka hore 9 bilood, 8 bilood hogaanka iska haystaan oo nagala qaaday. Sanadka hore passwordkiina waa jeclaa. Waxaa ka dhigteen mataqaanaa? Sanadka hore passwordka waxaa ka dhigteen 1 2 3 4 cari aa ka dhigteen fududka waxaas. Sanadkan hadda passwordka waxaa ka dhiganaysiin 676 socda abshir ka dhigta. Haddii nin fahmo aniga qabsada 676 socda abshir, cid fahmayso biniaadan ma jirto. Hogaanka hadda inay qabataan horta waxaa isku dhibcee hadda tahay waqti xaarkan sida loo wada ciyaar. Hadda laba kulan la ciyaar mugtay, Brighton hogaanka hayso, City ku xogto, Arsenal ku xogto, min lix dhibcood leeyihiin, laakiin Brighton goal difference ku hayso oo sideed gool dhalisay. Arsenal marka laba kulan ee dhashay, labada kulan guul ay gaartay Arsenal mar walba. Sida kale, midda kale saaxiibow, hogaanka yani horyaalka sidii hore maba ahanbo. Koox walba oo yar way kula xisaabtamay ilmihii yararkaaba kubadda marka la dhihi jiray kubadda waa la isla bartay. Wallahi been maahan. Crystal Palace midda kale niyo William Saliba saxa daafac waayo. Difaacyo qaar xal waxay samayn lahayn ama waa faka lahaayeen ama waa istaagi lahaayeen ama ninkaana meel xun ku dhufa lahaayeen, laakiin Saliba sinaba muu samayn. Bal fiiri, ninkan lama taaban, kaliya kubadda yaa la taabtay, kubaddana waa la badbaadiyey, gooshna waa laga badbaadiyey. Declan Rice isla markii dhiigga waxaa soo gala Arsenal caadi baaha. Ninkan xalay kubadda soo ciyaar waa la wada yaabay. Marka taageerayaasha Arsenal waxay leeyahay hambalyo, 1-0 xal ku badiseen. Muhiimadana waxay dad dhahay arkay Arsenal saan hadday u dhalayso horyaal muu tartami karto. War City maxay ku badisay? 1-0 ku badisay iyadoo dad badan ka maqan Islaam City. Arsenal daafac yaa galay, dhaawaca galay. Marka muhiimadda Premier League waxay tahay do or die maan lahaa adiga ama dhima ama noolo waa micnaha. Marka Arsenal hadda hamiyay leedahay, waxay rabtaa in horyaal qaadeertaa. War kooxo qaarkooda ku haminayaan inay horyaal imaadaan, top four ay ku haminayaan. Fiir adi haddii hamigaaga uu saray hadda fiiriya, waxaa rabtaa inaad tuug noqotaa, rabtaa tuugagta waaweyn oo bangiyaasha dhacay inaad noqotaa rabtaa. Ugu yaraan waxaa dhacay dukaan dhacay, laakiin haddaa ku fikirta inaad dukaan dhacday gorgorad leexaday, yacni hamigaaga ha aado mar meel dheer. Marka dagaarada Arsenal marka waxaa leeyahay hambalyo. Midda kale, Arteta laba lix dhibcood hadda gacanta ku haystaa, laba kulan u ciyaaray. Marka midda kale muuqaalka hala kare xagaa xagaha jiro maanta, muuqaalka hala kare. Arrinta arrin la seexanaya ma ahani, muuqaalka horta hala kare. Waa mahadsantihiin.